Waa ahlunaar labada dhinacba, ahlunaar weeyaan. Inaan la odhanin kan baa fiican iyo kanaa fiican, labaduba waa ahlunaar oo waxaan waxba ahayn iyaa dadkii lagu laayay oo 500 oo qof wax ka badan ay ku dhinteen. Ahlunaar weeyaan kuwaas. Ninka odhanaya waa ahlu janno, waa jihaad buu ahaa, waa beentiisa, been buu sheegaya oo dadka been buu sheegaya. Marka dadkaasi bilaa macniga halkaa ku dhintay ee maantana shir Jigjiga la iskugu tegey ee beritooda Hargeysa la imanayo ee laysa salaami doono, wixii fitnadaa ka dambeeyey iyaga ayay mas-uuliyadda dul saaran tahay ee dul saaran tahay. Marka dadku waa inay iska daayaan laablakacan iyo waxan iyo hayaayda, waa inaan la iska daayo, runta la iskugu yimaado. Halkan waxaad ka sheegtay ahayd saddex kansar baa Soomaalida haystaa tir. Okay, waa run, saddexdaa horaan u sheegno. Saddexdaa hadday hagaagaan Soomaaliya way socon lahayd oo hore u socon lahayd. Waa Isaaqa, waa Hawiyaha, waa Daaroodka. Daarood ha odhanine docteero, mid ka reeb ha odhanine, Majeerteen dheh. Daarood oo dhan ma sinee, waa Majeerteen waxaad maaragta qasayo. Intaabaan leeyahay anugu. Dee Soomaalidana Ilaahay ha u gargaaraan odhanaynaa. Halka culuma horta inayna jirin horaan u sheegnay, kuwa mutacalimiina inayna jirin horaan u sheegnay, oo ninkii maxay Jabuutiyaawi la odhanaye SSC joogay baa yidhi: "War BSD diinu maxay nii qabataa? Maxay tahay hadday sidan tahay? Maxay qabataa?" buu yidhi. BSD da haysatiin maxay ka dhigantiin? Soomaalidu hadduu ku yidhaha Soomaali nin mutacalimaana, hadduu ku yidhaha waa beentiisa, ha ka dhegaysanin. Ninka miskiidka ka qodbaday hadduu wax kuu sheego, waxba ha ka dhegaysanin, waa beentiise. Hoosuu ku sitaa, qabyaalad buu hoosu ku sitaa. Ninka kale suldaanaduna waxa maanta dhulka qasaya waa iyagoo koofiyad bacda la yidhaahdo, inkaar baa ku dhacdo, habaar baa ku dhaco. Waa kuwa aad sheegaysa, kuwa Dhulbahantiya, kuwa Habar Jeclaa intay heshiiyaan maxaan maanta aan cunaa isku dirnaale. Kuwa oo dhan weeya waxa maanta dhulka qasay. Gabaygaad saartay 60kiibuu ahaa, soo ma ahayn?
63-kii.
66.
Saddex.
Soo ma ahayn?
63-kii, 63.
63-kii. Arrinku waa kaasoo halkaaba iskugu dubaray. Habeen horena waxaan dhegaysanaya ninkii Shac Gabiileba caada ku Etoobiya oo farxadde biqbiqda ku hayo, biqbiq biqbiq biqbiqda ku hayo. Itoobiyana ku soo socoto, warba uma hayo. Itoobiyana ku soo socotay hadeeto frontiyeerka Etoobiya ha noo yimaadiin bay yidhaaheen. Bal ka waran ciidamada Etoobiya hadday frontiyeerka yimaadiin, way ku soo galayaan, wayba soo socdaanba.
Dee waa waxay hablahoodu raadinayaan.
Dee Sac Gabiley gabadhiisaba dee anxaar laba qabee.
Afar buu ka dhalay, afar buu ka dhalay.
Afar buuba ka dhalay. Wakaasoo Soomaalidaas halkaasi sidaa bay u cadilan tahay. Ninkii Xasan Sheekhna ciidamadii Etoobiya wuxuu yidhi ha iga baxaan, Jumcadda Qurumaha ka dhaxaysa uu kaga dhawaaqay. Itoobiyana iminkay dee weerar cadaana soo rogaan celinaysa oo iyadoo yaaban oo dheg la qabtay lahayn ayay waxay doonta samaynaysaa. Masar iyo lse Eritreyana dhe xagga dambe ka qoslayaan, way yaabayin iyaguna oo ninkan bayba ka yaabeen, kolba dhinac isku rogayo. Annaguna waan yaabana haddaan Jabuuti nahay, soo ma garan? Waaba ka yar saaranay fiista, in yar baan ka saaranay fiista oo waan yaabnay. Rakaabkii sheekha iyaga rakaabkiisii hore uu xumaaday, kii labaad baa iminkana xumaado, war iskaga baxaan nidhi, rakaabka xumada qaadanaysa iska daa, soo ma garan? Yaa arrinku waa kaa. Doctor Dubadow, hawsha halkaa ka wad. Allaha barakeeyey meesheenna. Dadka Soomaalida caafimaad qabana waan jecel nahay. Ilaahay ha noo gargaaraan leh, Soomaalida Allah u gargaaro. Wasiiradeennii oo dhanna waan salaamayaa. Dowlad noo dhis, adigu dowlad noo dhiso, caalamka ay ogaato noo dhis. Saa baan leenahay annagu, annagaa samaysanane.
Aad baad umahadsantay. Waa hagaag, waa yahay. Haddaba sug, darwiishadiina aan noo soo qabtee.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
ما في عنت يا أخي؟
Dhaaf kuu fiicanaha.
الحمد لله. Maanta maxaa tiri? Maanta ma laynkaagi baa ka hadlaysa? Maxaa suldaamo miyaa tiri mise salaadiin?
Salaadiinta abti waa all together.
Adigu ku jirta?
Kuma jiro anigu abti.
Waayo inta heego wayla baayactanta.
Koofiyadda maaragtay.
Abtiyey, miyaad aragtay dad dhiig dadkoodii oo daawanaya oo isku daadanaya? Aniga iga muraara dilaacisa inay siyaasiga ka xun yihiin. Wuxuu yidhi nin baa aabihii Ingiriisku ku maqnaa, abti simaan buu ahaa. Wuu yaabay dabeetaba markaasaa islaanta hooyadii unbaa daba socoto oo waa cayn kale, waa ayeeyada. Muuse caruu ahaa gawdhe. Markaasuu wuxuu la yaabay meeshan aabihii lagu sheegay simaan oo wuu shaqeeya waa caynkan. Maraykan baaba la qaatay buu yidhi, Maraykan baaba la qaatay, England meel daran dheh. Adeege, Maraykan baaba la qaatay ee halkii aabihii ku libdhay dee. Markaa kuwa Maraykanka dee iyaguna sii meelahayo soo noqday buu arkay, ma ogtay? New York baan ka imi iyo waxaas wuu dhegaystay waan dee nin dee waalan buu ahaa dee, ogow.
Kuwa waalan baa ugu xigmad badan.
Wuxuu yidhi abtiyay markii dee Waa waxaan markii Siyaad baa la haystay, waa dowladdii dee Siyaad Barre dhowr markii abtiyaashaa ka kacayay.
War runta u waalan yani.
Nin kastaaba ha murma buu yidhi, nin kastaaba ha murmo ee madaxweyne Siyaadde.
Dee waxaa u malaysaa mararka qaar maaragtay.
Abtiye, bal ninkaa waalan xigmadda ku jirtee, nin kastaaba ha murma buu yidhi.
Mararka qaar waxaa laga yaabaa dee mararka hadda maaragtay wax badan oo biyaha la sheegi jiray soo hadda ma taagnaa. Mad maqlaysaa?
Haa abti, haa, toos.
Wax yani wax badan oo berigaa la sheegi jiray soo hadda ma taagna? Yani hadda soo ma socdaan?
Ahey.
Hadda at least dee Siyaad Barre wax dhaama miyaan aragnay?
May, ma hayno.
Wax kastoo kaleba bal ha sameeye, wadankii iyo dhulkiiba inoo ammaan, yani inoo dee aan laynaku haysan.
bad qabay oo Inoo bad qabay.
Ha, oo shisheeye dhulkii baan inagu haysan, bal intaasaaba yani waxa kaloo bal dhibaatada iminka waxay naga maqan
Oo cadow cadow Afrikaanaan dhulkeena joogin.
Haa dee. Marka wax dhaamo ma haynoba, wax ka dambeeyo dhaamo ma hayno.
Al-Shabaab baan jirin.
Yani dhib kastuu sameeyey dee wuxuu kole qof kasta biniaadan dhib wuu sameeyey kolleyba, laakiin yani waxaan ka hadlayaa dee wax maanta wax inoo caafimaad qabaa ma jiro, hadday diin tahay, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhul tahay, maanta wax inoo caafimaad qaba ma jiraanba.
Ma jirti.
Marka odayaasha beri horaan u sheegay, anigu anigii magaceen u bixiyey cimri tega ceeb ku sagooti, anigii u bixiyey kowdhe.
Wallaahi waa Sagoot.
In yar baana ka caafimaad qabta oo yar oo yar.
Yar intana waa la baabiinaya.
Haa.
Ma maqashay abtiyey?
Koofi.
Mid baa inta soo fadhiistay wuxuu yidhi rag adeege rag kaa faqay rafiiqaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaa lalama sii raaco. Bal hadday qabti kii wanaagsanaa waxaa la odhanaya hebel laga mariyo, hadduu inagu qaylinayaa, mashruuceena inuu kala daadinayaa, halkiisaa iska jooga, inta kale iska xaysanaysa. Haddii aadan la mabda ahayn waa lagaa tegaya. Iminka kii aad dhasheenee dilaalka ahaa, dhiilasha aan la galay anigii isagu aanu wada gallay haddaad og tahay ee aanu ishoga tusaalaynay, intaanu meel isugu nimi ayaan waxaan ku wuri, waryaa, waxaan gubanayaa waa gurigeenni, waa hooyadaa iyo aabbaha, halkaa diyaarad ka raac, Garoowe ka deg, Laascaanood ka deg, abtiyaashaa la fadhiiso, waxtaan waan fadhiyaa, Habar Jecloy soo gala. Sidii waayahay, waa tala wanaagsan, waan qaatay siduu u lahaa. Maalintii dambe abtii ku soo celiyey, wuxuu yidhi waa aniga abtiyaashay afgaranba maayo. Dilaalkiibaa ka xumaaday oo markuu yidhi waa kii gala Jaamac Garal Cali galay, hooyadii iblaa la odhan jiray hayaay waariyaay, hadda waa ninka ilaa waa duulaya.
Si fiican.
Markuu imarin waayey wuxuu waday wakaa dee sanaaray.
Horta koofiyadda maaragtay, koofiyadda anuu iska tuur baan ka oran lahaa.
Matan.
Mar hore niyadeeda kusoo dhaca koofiyaddaas waxaa ceebeeyey cimri tega ceeb ku sagooti baa horta ceebeeyey kowda. Ballan Ilaahay. Adigu
Abdi.
Nin baa wuxuu yidhi, laba nin baa isyidhi isku kacoo dee isdila. Labaa soo kala boodo, midba mid buu la boodi. Kii labadii nin ee kala qabanaya, laba nin oo kale intay soo kaceen bay labadii nin min budh lagu riday, labadii kala qabanaya hadda. Labadii nin baa isu baxo, mid baa dabata madaxa la qaaday. Markaasuu hadday furantahay imika kala qabta haddaba wado.
Ha, ayaan dhaweyta waxaan arkay oday hadlaya oo social media ku jira, tanka waa taqaanaayo, Cali Daacuun baa la dhahaa. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu yidhi baan oday dhaqameed shaxaaday, yacni dee shaxaaday waa garanaysaa waxa laga wado. Bacdii wuxuu ugu yidhi berigan cid lama dilin. Ma garan?
Mashruuc ma jiro.
Marka wuxuu yidhi waan shaxaaday, bacdii wuxuu igu yidhi berigan cid ma la dilin. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya inay dhiigga dadka iyagu ay dhiigyacabyo yihiin. Waxaan laga qayliyo ee la yidhaahdo madaxda lagu sheegona iyagaa keena, cid kale ma keento. Marka koofiyadda maaragtay, anu koofiyadda horta waa necbahay, intaa hagaagsan oo nadiifta oo yaroo ku dhex jirtaa koofiyaddaa iska tuura, mid kale oo idinku design gooniya oo samaysta, oo inkastoo laydinka daba imanayo, mid gooniya oo maxaa la yidhahdaa dee dadka waxa maaragtay sameeya tola mise wax de waxyaabaha samaysta, mid idii gooniya inta dadka inta hagaagsan ee diinta iyo dadnimada ku yara dambayso. Taa horta ka gudbe, wixii berigan qaylo iyo balaayo iyo meel kastoo qiiqaysa iyo meel kastoo dabka ka socdo, Xasan Sheikh oo laleeyahay badii buu ka iibiyey, anu berigan waa maqnaaye, laakiin waa la socday, badii buu iibiyey. Horta Xasan Sheikh magac cusub baa usoo baxay, magac cusub ma taqaano magaciisa cusub? Magacyadii oo dhan adduunku ka dhameeyey magaciisa, magac cusub baa soo baxay. Magac waxa la yidhahdo Kalaabu Tacsiyadeeye.
Ya.
Kalaabu Tacsiyadeeye, kalaab.
Kalaab, ha.
Kalaab.
Kalaab.
Waxa la yidhi dhow sheekaas la ogaada, waxa la yidhi dhowr iyo sagaashankii markii hogaamiye kooxeedyadii Xamar isku dilayeen, waatay laba isku dilayeen, laba hogaamiye kooxeed. Waa tii ciidamo shisheeyaa waddanka yimaadeen. Ka hor intaanay madha labadii isdilin miyahayd ma garan adug, dhowr iyo sagaashankii waa tii ciidamo shisheeyo Maraykanku wato waa tii yimaadeen, waa tii isla dagaaleen ninkii oo la dhahayay Caydiid iyo Caydiid mid kaloo kasoo horjeedaa jiray. Waa tii dheheen lasoo qabto.
Cali Mahdi. Cali Mahdi.
Haa, Xasan Sheikh kaasuu la socday.
Cali Mahdi buu la socday.
Cali Mahdi buu la socday. Cali Mahdi waa kii badda sunta ku aasay ee shisheeyaha intuu baddii sunta ka soo qaaday, lacag yar ka qaatay, badda ku aasay. Sheekada waxaa la yidhi markii dadkii Soomaalida ahaa la laayay, ciidamadii shisheeyaha laayeen ee dad shacabka hadee kumanaan iyo kumanaan baa ilaa la laayay baa waxaa laga laayaa la yidhi, waa tii in yar in yar ciidamaa laga laayay ajnabigii. Kalaab baa laga laayay. Marka kalaab bay wateen, kalaabta inta badan dee iskuul wax maaragtay lagu baadho iyo waxa.
Waa haaye.
Waxa la kalaabtii buu tacsi ka geeyey dadkii Soomaalida ahaa ee ehelkiisa ahaa ee kumanaanka ahaana kama tacsiyadey.
Wallaahi.
Waa wax yaalloo qoran baa loo yaala.
Dee waa run, waana adiga arkaya dee xeradii ugu magac darayay raggii waxa xun ku samaynayay dhulkeenna, ninkii Soomaaliga ana magaciisa ka baabiinayay.
Marka ilaa iyo waa wax ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii soo socdayba, ma aha waxa uu hadda bilaabayba. Marka iminka magaciisa cusub dadkii Soomaalida ahaa ee la laayay, weliba dadkiisii ahaa baa laybuu kalaabtii kuwii UN-ta tacsi u geeyey kalaabtii la laayay.
Kalaab tacsideeye. Waaye.
Marka hadda magaciisa cusub waa Kalaabu Tacsideeye. Magacyo badana waa ka waashay sidii haadgeed waaye saa u meeraysanaya.
Ilaytanoo kale ya.
Waa ka marba meel isku qaaday, waa ka hadda kii Kii maxaa la yidhahdaa, ugu dambayntii wuxuu soo maray waa kii ku noqday. Horta berigan saaxiibkiisii Jabuuti miyaysa haystaan berigan uma tage?
Ha.
Maxaa berigan maxaa si ah?
Ha, waa la isku dhacay.
Wixii xaqdarada ku dirina xaqa umay ku coldoobana hay ma isku kacsan yihiin?
Hay. Miyay Abtigeeda abtidaysay tahay miya la isku kaxsanya mise oodaha laisu rogay?
Ha, markuu yiri anaa Etoobiya deked u haya,
Soodigan Etoobiya uu imanayo ee cadowgiisii ku dudushidayo.
Maya, markuu yiri markuu kii Jabuuti yiri deked baan u hayaa noo timaado, uu isna huf yiro yiri anaaba badiiba siinaya, markaasaa la isku kacay mise ka hor?
Waa mooye wallahi abtiye, laakiin si xun baa la isugu kacay.
Wejigiin gubedhe. Wejigiin waxaasaa Soomaali madaxo dhulkii Soomaalida lagu gorgortamaya oo midba midka kale leeyahay waxa la isku haysto maaha wax Soomaali loo qabanayo iyo
Waka abtiyey, ninkan korankaahi wuxuu ka tegey erey dhaxaltaga, wuxuu yihi baddani waa bixin, anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Sootaynu sheegnay abti.
Anaa saxeexaya.
Mar maynu sheegnay sootaan.
Anaa saxeexaya, anaa saxeexaya.
Yidhi xaq dee haaya, soonidii kuugu iri Xasan Sheikh baa ka khatar badan ninka Muuse la Kunkii ma ku oran?
Nacam walle waa tidhi. Hahey.
Because wuxuu uga khatar badan yahay isaga, wuxuu saxeexo innaga sharci bay inagu noqonayaan, sidii dekadihiiba sharci inoogu noqdeen. Iminka tan keliya maaha waxan badda keliya maaha, boqolaal saxeex baa jira, waa anigii sheegay oo waxaa markuu waxaa soo bixi doono intaasoo waraaqoodoo la wato. Iminka buurahan Sanaag iyo dhulkan waa lasoo saxeexay. Warka waa waxaa mayda ogin, waa ogtihiin inay ogeyn ma garanayo.
Waa gartay.
Hadda sheeko waxaa jirta nimankan hadda isu tirtirinayaan, waxaasoo dhan waa beentood, hoos baa laiskala socda. Iminka waxaad maqlayseen Deni oo ku duulaya buuraha, waa been. Waxaa la doonayaa buurahan dadkii loo saxeexay in loo qabto. Weligaa miyaad maqashay argixisa lala dagaalamaya buura
Wakaa hadalka wakaa.
Sheekada uu socdo Deni waa iyo Sheeko kale aan ogahay anigu, mid kale jirta, laakiin muhiimadda ugu weyni waa taas.
Waa intaa weyn. In la daadguraysto buuraheena.
In buurihii loo saxeexay, Xasan baana usoo saxeexay Imaaraad oo sharci uga soo dhigay, Denina wuu fulinayaa. Nimankan riwaayadaha u dhigaya masaajidada iska soo bahalkay, waxaasoo dhan waa been. Waad arki doontaa wax yar, bilo yar gudahooda arkaysaa kuwii laysu wada keeno, isu wada yimi oo layiri waxaasay ku heshiiyeen, waad arki doontaa. Marka waxaasoo dadi madhaan, waxaasoo dhula la bixiyo, baad arki doontaan mar dhow iyagoo wada fadhiya kulli koona ilaa koonana waa isla shaqaystaan. Habeenkii baa telefoonada laysugu wada jira, waa been. Waxaa dadkaa loo sheegaa, dadkan masaakiinta ah ee cawaankaa baa loo sheegaa. Marka taas waa taas. Waxaan si la yaabay, waxaad tirahdaan markasta waxaan madax xun, dad xunun bay ka timaadaa.
Abti ha.
Dad xun, madax xun baa ka timaada. Dadkan intuu xun yahay in madax hagaagsan idiin timaada ha suginina, waa ka eedaan. Waayo waxaan xaggay ka yimaadeen? Soo dadkan kama soo dhex bixin. Mid kastana markaad tidhahdo wuu khaldan yahay, markaad tidhahdo wuu khaldan yahay, reer baa soo boodayay siduu oday dhaqan yahay.
Maaragtay Maaragtay abti, taana haysata waa taa.
Yes.
Tanna haysataa.
Waayo waay buu
Waxbaad ka hadlaysaa, dad baa reer ka dhigaya markiiba. Hadda taasay ilaaweyn, way ilaaweyn durba. Inaan dhigay baad moodid.
Meel kasta waa koona ilaa koona dee weligeed bay ahayd. Marka muxuu u sheeganayaa dadkan? Markaa muu oday dhaqan u noqdo iyaga? Muxuu u sheeganayaa dadkan oo magacooda ugu sheeganaya, u leeyahay meeshaasaan madax u ahay ama Soomaali baan madax u ahay? Waa u sheeganaya. Yacni caqliyadan khaayistay ee quruntay ee Soomaalida. Marka inta waxaas wanaag ha suginina Soomaali wanaag xaggee wanaagka ka sugayeen? Iyagii baaba noocana kii ugu xumaa ee laayay ee dhulkooda iibsaday ee wuxuu doona ku sameeyey difaacayaan.
Waa kaa.
Marka xaggee wanaagu joogaa? Xaggee wanaag iyo sharaf iyo karaamo ka hele? Siday dhulkeeda u difaacani? Iminka waxaaba soo socda dhulkaa la qaatay reer hebel baale, maxaa naga galay?
Exactly, walle way imanaysaa.
Dee wayba jirtaa, haddayba socotaa. Iminka maad aragtay meel dhibaata ka socoto cid u danqanaysa iyo cid u mudaharaadaysa, cid ka hadlaysa maad aragtay?
Ma jirto.
No.
Waaba la hurinaya.
Gedo intaa la duqaynayay, intay kuukuyadu dega meesha Gedo la dhaho duqaynaysay oo maca xoolihii laysay, intay dadkii dhaaftay. Weligaa maadaase wuxuu mudaharaaday wax ka hadlaya?
May wallah.
De ma jirto. Xabashi baa wada haysata, dhowr iyo sagaashankii bay qabsatay dhulkan, dhowr iyo ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii way joogtay. Wax ka hadlaya weligaa ma arkaysid. Marka ha ku daalinina in wanaag idiin yimaado. Dadkana inkaaraa haysta, cuqubooyin baa haysta, balaayaa haysataa. Cuquubaduna markay soo degto cidna ma kala socdo, cid walba way qabsataa, laakiin xisaabtoodu calalaa. Horta Xasan geed waa haad geed waaye, waa kaa warkiisu. Boqolaal saxeex baa soo socda oo midba nooc yahay oo meel kasta la saxeexay. Sanaag oo dhanna waa la saxeexay, buurahaas oo dhan waa la saxeexay, wuu saxeexay. Reer Shaaruba diracyo dheeruu ka soo saxeexay. Kuwa meesha dhulkan joogaana way u fulinayaan. Wax kala xigi doona mar dhow, wax kala arki doontaan. Horta taa halkaasaan uga baxay. Tii Ceergaabo baan in yar ku darsanaya, inkastoo aan beri hore ka hadlay anigu